Ma taliyaha degmada Hodan ayaa hor istaagay xeer ilaalinta qaranka?
Xeer ilaalinta qaranka hor istaagay, goobjoog aan ahayn. Wuxuu waciyay Macalin Mahdi, xeer ilaalihii oo kormeerka u socday, oo dhulka dowladda iyo dhulka danta shacabka iyo danta guud aan kala saaraa yidhi, oo waa kormeeraa yidhi. Wuxuu yidhi meesha khatara ka jirta, mana geli kartii, ka soo noqo. War anigu anaa ciidan wata, saddex baabuur oo ciidan wata, anaa ciidan wata, anaa geli kara, anaa tegaya, mas-uuliyaddaas anaa qaada, idaaya, ma gelaysaan. Waa ku dhowaa Raadiya Simba, waana mahadsan tahay. Oodweyne khaas uma ahayne, guud ahaan degmada Dayniile waxaa ka jiray qalqal oo bulshada la geliyey.
Haye.
Dadka xaafadda Oodweyne deganaay dad dhiifoon oo soo jeeday ahaayeen oo ku soo baxay handadaada iyo boofka meeshaas ka dhacay. Marka guud ahaan degmada dhamaa qalqalgalay. Degmada qalqalkana waxay la qabtaa magaalada Muqdisho guud ahaan uu ka jiraa qalqalku. Wax cusub oo soo kordhayo iska barakicin iyo dhulboob ah waaye wixii ayaanta magaalada ka socday waaye. Haddee rabshadaha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba waa la ii sheegay inay ka dhaceen meesha.
Haye, bal dhimashadu intee gaarsiisan tahay, dhaawacuse waa imise qof?
Ilaa lix qof oo dhaawac ahaa la ii sheegay markii hore, kabacdina dadkii dhaawacii qayb kamid aha dhimataa la yidhi. Marka waxay u baahan tahay in si hoose loo soo xaqiijiyo, isbitaaladii la aado. Marka waxaan rabaa inaan kaaga hadlo waxa meesha ka jira, dhibka jira. Horta marka aan kuu sheego, markii cudurka la ogaadaa dawada la gartaa.
Haye.
Cudurka qofka haya marka la ogaadaa dawada la gartaa.
Aad iyo aad.
Cudurku waxa waaye inaan dad aan waxay xeerinayaan la aragaa kusoo fardabaxsaday ummadan, oon dhulku inuu dukumenti sharciya yahay, inuu basiib yahay, inuu dan guud yahay, midna aan dhowrayn, oo iska socda, oo ciidan wata, oo qoryo wata, oo dadka guryaha ku dumina, oo aan masaakiinta iyo u meeldayeyn, oo wax lagu sheegaa bini-aadinimada waa ka baxsan yihiin adiga kara aniga.
Marka ciidankaasi yaa soo diraya ay tahay cidda ay ka amar qaadanayaan?
Asalka horta waxaa is helay dad ganacsata ah oo manaxayaalahoo dhulka dadka ay degan yihiin inay lacag ka sameeyaan raba, lacagtaasna ay 70% qaataan, 30%na dadka mas-uuliyiinta ah oo ama gobolka jooga ama dowladda dhexe jooga ay siiyaan si loogu fasaxa inay dadka dhacaan. Cudurku marka waxa waaye dhulkii danta guud oo Soomaaliya, magaalada Muqdisho 70% dhulkeedu waxau ahay dan guud, 60% dan guud u ah. Isbitaal, iskuul, jaamacad, masaajid, warshad, wakaalad, wax la dhaafaya ma jiraan.
Maxay tahay marka danta laga leeyahay?
Markii waddanka burburku ka dhacay, barakacyaasha gudaha dad la yidhaahaa degay dhulkii danta guudahay, ilaa dowladnimada meesha ka baxday.
Haye.
Waxay ahaaday meeshii loo baahdo iyo maalintii loo baahdo ummadda ku nool in maamulka gobolku uu maareeyo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay maareyso oo madaxweynuhu oo wax ka ogaaday ahayd meesha loo baahan yahay oo dan guud loogu baahan yahay.
Haye.
Dhulkaani danta guuda dowladda Soomaaliya ma aysan gadan markii hore. Dadaa deganaay oo ku noolaay oo tabcanayay oo xoola ku maalayay oo gooftoodii ahayd. Baahida ummadda Soomaaliyeed u qabta darteeda dowladdii jirtay uga qaatay.
Haye.
Haddii dowladdu ka maaranto, dadkii laga qaaday in loo celshay.
Waa kuwee marka dadka laga qaaday?
Haddii dadkii laga qaaday waa dadka oo deegaanka u ah ku ah gobolka Banaadir, dadka degan waaye oo loogu yimid. Magaalada madaxda Soomaaliya waaye gobolka Banaadir. Magaalada madaxda waxaa joogta Soomaaliya oo dhan. Dad horay deegaan u ahayna waa jiraan oo dhulka deganaay. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka maarantay, dadkii shala laga qaadana aan loo celinayn, dadkii deganayna aan la dejinayn oo aan loo sharciyeynayn, meesha waxa ka soo baxay waa maxa? 1 milyan oo qof ama 500,000 oo qof aan laba qofood loo dilaa darteed ummadiia. Marka waxaa laga dhigaa up iyo down.
Up iyo down.
Waxaa meeshaas ka soo bax, meeshaas waxaa ka muuqata horta mas-uuliyaddu waxay ku dhaceen maamulka gobolka Banaadir, waxay ku dhaceen wasaaradda arrimaha gudaha, waxay ku dhaceen madaxtooyada Soomaaliya. Mas-uuliyaddii dowladdii u dhaarata dadkan waay wax barakicina, baabiina. Meeshaas markay mareen, marka waxaa muuqanee milkiyad inaysan lahayn. Dadka annagu aan mas-uuliyiinta u naqaano oo madaxda qaranka Soomaaliya u naqaanaa, milkiyad dadka iyo deegaanka inay ayagu leeyihiin inaysan aaminsanayn aa meesha ka muuqata. Dawadu waxay tahay marka, dawadu waxay tahay, dawadu waxaa waaye dadka gobolka Banaadir degan inay banaanka usoo baxaan, banaanbax silmiya sameeyaan, jidadka xiraan, Banaanka usoo baxaan. Waxay ka kooban yihiin qof shala la barakacshay, qof maanta la kor taagan yahay iyo qof berri loo soo socdo. Mar haddii qof la dhaafa aysan ku jirin, sabab ay isugu fiirsadaan ma laha. Dhaqanka oo xoolaha iyo dadka caqliga waxaa loo siiyey waa inay xoolaha ka bedelnaadaan.
Soo bixitaanka iyo banaanbaxa soo kan maanta dhaliyey khasaaraha soomaha?
Maya, khasaaraha maanta dhashay iyo midka berri dhalanaya waxaa ka weyn waxa loo socda, hadafka loo socdaa ka weyn. Dowladdu hadday garan weyso inay dadka iyo deegaanka iyadu leedahay, waa in la saxaa. See loo saxa? La xabadayn ma, lala diriri ma, banaankaa loo soo baxa, makarofona la qaadanaa, jidadkaa la xiraa, guryaha laga soo baxaa, iskuulladaa la xiraa, jaamacadaha la xiraa, ummadii dhibaata waa jidkaa la soo imaanaya, waa saasay daawada ku imaanay, daawada saasay ku imaanay.
Daawo aan taasi ahayn.
Waa fiiri, waxaa dadkii waa la dilay, waa dhaawacmeen, waa dhinteen. Tusaale ahaan, maalin dhawood waxaa ka dhacday kuliyadda jaalisiyaada banaanbax ka dhacay. Askartaa xabadaysa, laba qofaa ku dhiman, labada qof meedkoodii waa la aasay, magdhow lagama bixin. Waad og tahay ninka la yidhaha tarabuunka wixii ka dhacay, qof u xiran miyaa jirta maanta? Ma jirto. Dadku kolle waa dhimanayaane. Markii oo idaha mataqaana, idaha ari mataqaana? Idaha markii bahal soo weeraro, hal xabou ka qabsadaa, kuwa kale xaggay dhooftaan, way sugaan ilaa uu kaa ka dilo, inta ka daba yimaado haddana mid kale uga dhigaa. Dhaqanka dadka gobolka Banaadir degan sidaas waaye. Maanta xaafadaa la barakicinaa, dadkeedaa la dilaa, waa la qaxinaa, xaafad deris kale oo way sugi, ayadana markeeda loo imaanaa, waa la kicinaa. Dhulka soona key degmada Hodan ku yiilay oo dukumentiga ahay oo rajabuudka iyo sabarloogka ahay oo dowladda Siyaad Barre ay bixisay, dadkii degan ayaa cagaf lagu korgelisay, intaa laga jibshay. Waxaa la jibshay Daynile, waxaa la jibshay ninka la yidhaahaa Yaaqshiid, Daarusalaamaa la jibshay. Intee la dhaafa? Meel la dhaafa ma jirto, maadaama aan wax la dhaafaahu jirin. Dowladduna dadka iyo deegaanka aysan laxajeclo ka haynin, dadku waa inay dareemaan meesha laga hayo, waa inay banaanka kusoo baxaan.
Sababta dhulkaasi loo jajabinayo soo ma ahan inuu dhul dowlo yahay?
Maya, dhul dawlo keliya ma aha. Dhulka dowlad marka dhul dawlo keliya ma aha wax la jebina. Dhulka degmada Daarusalaam ku yaal dhul dawlo miya oo sharciga ah oo dukumentiga sabarloog iyo rajabood kale? Dhulka oo soorkay ku yiil rajabuud iyo sabarloog uu leeyahay. Goofkii oo reer Macalingaadu oo loo cabiray, goofkii oo Xaliimo Sheekh Ibraahim, Xaliimo Ibraahim Sheekh oo loo cabiray, goofkii oo ninka la yidhaha sewaay reer Ismaan, dadki dhulki dadka anagu aan naqiinay oo dhulkoodii loo cabiray sabarloog rajabuud ayaa cagaftamada laga geshay, saa la jebiyey.
Yay tahay marka dhulka dowladda dhulka ka baxsan cidda jebinaysa?
Waxa waaye cidda ka socota dowladda oo dhulka dowladda dadka jebinaa jebinaa, dhulkaa kalena hal meelaa laga soo wada dira. Waxay aheeday in maxkamad loo dacwoodaa jirto oo cadaaladu jirto. Xeer ilaalinta qarankaa timiday, taliyaha degmada Hodon ayaa yidhi tegi maysiin, war dhulkaan kormeeraynaa dhe, ma tegaysiin u dha. Ciidan uu horay ka istaajiyey, 200 oo qof aan ahaynan meeshaan taagnay.
Ma taliyaha degmada Hodan ayaa hor istaagay xeer ilaalinta qaranka?
Xeer ilaalinta qaranka hor istaagay, goobjoogaan ahayn. Wuxuu waciyey Macalin Mahdi, xeer ilaalihii oo kormeerka u socday oo dhulka dowladda iyo dhulka danta shacabka iyo danta guud aan kala saaraa yidhi, oo waa kormeeraa yidhi. Wuxuu yidhi meesha khataraa ka jirta, mana geli kartii, ka soo noqo. War anigu anaa ciidan wata, saddex baabuur oo ciidan wata, anaa ciidan wata, anaa geli karaa, anaa tegaya, mas-uuliyaddaas anaa qaada, idaaya, ma gelaysaan. Taliyihii meesha jooga waxuu dhaha amar laysiiyey, yow gelina laydha, waa dhaqata xeer ilaalinta. Marka waxa waaye ninkii dila u dacwootoy, dawada anaa haya, dawada dadka gobolka Banaadir degan xawada ha dhegeystaan, berrito banaanka ha usoo baxaan. Nin gurigiisi la jabshay iyo nin berri la jabina iyo nin shala la jabsho waa. Banaanka ha usoo baxaano ilaa madax weynuhu yimaado oo ra-iisul wasaaruhu yimaado oo guddoomiyaha gobolku yimaado oo dadkani xaqa ay leeyihiin in ha loo dhaafo laga yidhaah, jidka ha usoo baxaan, banaanka yimaado. Rabshad yay samaynin, yay tuuryootamin, yay dhulka gubin. Laamiga hanti ummadda waaye, hanti ummadeed waaye, yaan la gubin. Guryaha ummadda yaan la taaban, gawaarida yaan la taaban. Banaanka inta usoo baxaan, jidka inta yimaadiin, makarofan iyo hadal ha ku ekeeyaan, jidadkana ha xidhaano, dareenkooda ha muujiyaano. Dowladdu dhaga wax maqla yeelane, dadkana waa dhegaysanay. Waxaa intaas ku daraa, dowladda maanta joogtahay oo dadka gobolka Banaadir jooga diiwaangelisay oo codaan ka rabnaana tiri, inay dadka in la barakacsho la qaxshayo, inay codaan ka rabnaa tiraa, meel isla geli maayaan. Wax muuqdo inaan cod laga rabin dadka way muuqataa. Dawadeeda ma taqaanaa? Dadka siyaasiyiinta ah oo xukunka u taagan oo maanta gobolka Banaadir jooga oo ama madaxweyne raba ama guddoomiye gobol raba ama xildhibaan raba ama wasiir raba ama xisbi madax ka ah, Ama sabata bixin ah ama xisbiye ah, waa inay ummadda la dareen naqdaan.